Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran, sheekhuna Fadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro su-aashaas sida wanaagsan uga jawaabtay. Sheekhuna Fadil, awalan salaanta islaamka ayaa kugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeysa oo dhankayga ka timid waa walaal saa'il ah ayaa su-aashan soo dhiibtay. Awalan wuu ku salaamaya isagana. Salaan kadib, walaalkan waa walaal reer leh. Wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, waxaan leeyahay xaas aad bay u wanaagsan tahay xaaskeyga, waana jeclahay. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaa xoogaha dhib iga haystaa xagga gogosha. Arrintaasna waxaa keentay dhib oo yacni xaaskeyga oo xanuunsan oo tabarteeda ee aada u yar tahay, ay qabto sokor. Marka wuxuu leeyahay saa-iilkan, sheekhuna Fadil, marar badan waxaa dhacdaa anigoo u baahan zawjadeyda iyadoo xanuunsan oo arrintaasna kari karin aan ku qasbaa. Marka wuxuu leeyahay marar badan markaan arrintaas ay iga dhacdo ayaan haddana isku canaantaa oo aan keligay iscanaantaa. Marka wuxuu yidhi walwal badan baa qalbigayga ku jira inaan dambaabay oo zawjadeydii oo xanuunsan oo arrintaas aan ku kalifay. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, qalbigayga yani mar walba arrintaas ayaa kusoo dhacdhacdaa, waxaan isdhahaanaa imtixaan baa kugu socdaa talow. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, maxaa igula talin lahayd? Inoo soona ducey buu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad isiiyo sawjadeyda. Walaalkana wuuna dhegeysanaya sheekhuna Fadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wabacd. Horta zawjada wanaagsan ee aad wanaagga ku tilmaantay, inaad jeceshahayna aad caddaysay, xanuunka haya Ilaahay baan u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ayada iyo gabdhaha lamidka aba ee muslimaadka ah ee xanuunsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu caafiyo, xanuunkaana uu caafimaad ugu bedelo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahayna waxba kuma aha, waana ayadana waa lagu imtixaamayaa, adiga laftaadana waa lagugu imtixaamayaa. Annaga aadna xusuusisayna laftayadu imtixaan ayay noo tahay. Kuwa imtixaanka ku baasa Ilaahay ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Sida aad u ilaalinaysa gabadha, ooga walbahaaraysa gabadha, wax adigu adiga oo gogol wax ka raadsaday aad dareemayso xaraj iyo dembi aad dareemayso, runtii warac iyo xalaal miirad aad u wanaagsan ayaa kaa muuqda eh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala adigoo kalena ha badiyo. Ilaahayna tabaaraka jalla wacalaa wax ka khayr badan dhibka aad ma taqaannaa aad dareemaysana wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedela tabaaraka wa tacaala. Gabadhaasi markaan u ducaynay kadib, walaalku wuxuu leeyahay gabadh wanaagsan oon jeclahay baan qabaa, laakiin mushkilad baa xagga sariirta iga haysata. Maxaa yeelay waa gabadh xanuunsan oo daciifa, tabardarra, sonkorna waa ay qabtaa. Mararka qaarkood waan qasbaa, kadibna waxaan yar dareemayaa in aan dembi galay. Horta tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa gabadha ilaali, gabadha u dadaal. Xanuunkana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala keena, Ilaahay baana qaada tabaaraka wa tacaala. Adiguna waa lagugu imtixaamayaa, iyo janno ku raadso oo ajir ka raadso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele ragga Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah hadday haweentu ay xanuunsato way ka tagaan, sida dumarkuba haddii uu ninku xanuunsado in badan oo ka mida ay ooga tagaan. Waxaa ka wanaagsan in laysu sabro, in laysu dulqaato biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Soon baan ku dhihi lahaa Isniinta iyo Khamiista, soonka badi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kaalmayso wax walba oo kuu bannaan, sharcan kuu bannaan, oo kaa khafiifin kara biidni illahi tabaaraka wa tacaala shahwadan, kaa khafiifin kara biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Oo hadday gabadhu galmada ay ku dhib mudanayso, haddee adigoon galmoonin ayaad adiguna xaajadaada gudan kartaa. Waana wax laga baahan yahay qaabka reer magaalnimada ah ee xidhiirka labada qoys. Mashaakilaadka jiraa waxay ka mid tahay in badan oo Soomaalida ragga iyo dumarkaba qaybo ka mida waxay u maleeyaan galmadu inay tahay oo keliya raaxada saxda inay tahay. Maya, Adigoon galma samaynin ayaa waxaa jira wax kale oo bannaan oo qofkuna uu ku nafisi karo, shahwadiisuna ay ku imaan karto, ujeeddadiisi iyo xaajadiisana uu ku gudan karo ayaa jirta. Haweenaydu marka ay caadada qabto mathalan, waa kuu nabiguna sal ly slam isnacuu kulla shayin ila nikaax, yacni sida aad doontaan oogu tamatuca ilaa maxalka caadada ma ahane, inta kale way kuu bannaan tahay. Mathalan waxaa dee meesha laga saxaroodo taa sharci gooni ah baa ku soo arooray. Waxaan oga jeedaa gabadhu hadday dhibsanayso galmada oo ay dhibkaa ku dareemayso, adiguna xaraj aad dareemayso, haddee waxaan galmo ahayn oo waxaa jira naftana ay ku gaari karto ujeeddada ay rabto, gabadhana ay ku dhib mudanaynin biidn illahi tabaaraka wa tacala. Intaa ka badan ma sharxi karo, laakiin inaad fahamteen wallabiibu yafhamu bilishaara. Qofka caaqilka ah ee wax caqliya, reer magaalka ah, wax garanaya, wuu garan karaa ishaarada iyo waxa farta loogu fiiqay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddayna arrintaasi ku kaafin karin oo adigu shahwadaada aad taqaan, ayadina dhib intaa dhan ay dareemayso, isla mar ahaanta inaad ku dhacdo zina aad ka baaqdo, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey majaal intaa ka ballaarane, waad guursan kartaa oo tacadud baa samayn kartaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan kaaga baryayaa ayadana inuu caafiyo, adigana uu ku xifdiyo, shahwadaadana uu qabto biidn illahi tabaaraka wa tacaala, oyna ku gaadhsiinin inaad xumaan iyo zino ku dhacdo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, wallahu aclam.